Haddii aad rabin soonkaaga maalintaas dhan in ay ku dhammaato gaajo iyo daal iyoba oon, cuntooyinkan aan hadda soo sheegayo iska ilaali. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Waa jimcihii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadaasiid dhan ee u sugnaatay oo na soo gaarsiiyey anagoo caafimaad qabno. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, ku saliya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantiin. Waa mahadsantiin inaa idin dhoone, marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Maantana waxaan idiin wadaa, asxaabteeda qaaliga ah, cuntooyinka aan wanaagsaneyn, caafimaadkeenana u fiicneen, kuna sababi karo inaad gaajootid iyo oontid iyo sidoo kaleeto caloosha lagama jiiro. Cuntooyinkaas, asxaabteeda qaaliga ah, ayaa maanta sharxi doonaa. Waxaa rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontiin. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhamaata. Sidoo kaleetana usii share gareey walaalahaaga kale sida iyagana uga faa-iideystaan. Qofkii kheyr gudbiyo sida asiga oo sameeyey oo kale waaye, adigana ajar sida u heshid, insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabteeda qaaliga ah, cuntada ugu horeyso waxaa waaye waxyaabaha cusbada laga buuxinayo. Cusbada runtii jirka biniaadanka way u baahan tahay, laakiin cusbada xad dhaafka ah looma baahno, khaasatan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxyaabaha cusbada ku badan aada iyo aada uga fogaaw. Haddii aad cusbo isticmaaleysid, xataa cusbo xadidan isticmaal oo cusbada ha isku badinin, cusbada yarey inta bisha barakeysan Ramadaan lagu jiro. Haddii aad cusbada badsatid, maxaa kugu dhacayo? Waxaa kugu dhacayo jirkaaga inuu xoog u oomo. Cusbada markii qofka biniaadanka uu cuno, jirkiisana oon badan ayuu dareema. Wuxuu u baahan yahay inuu biyo badan cabo. Biyo badanna waa ogtihiin, qofka maanta dhan uu soomnaay, waqtigiina wuu yaryahay. Marka ka fogaada waxyaabaha cusbada badan leh. Sidoo kaleeto cuntada kale xigto waxaa waaye, asxaabteeda qaaliga ah, fast foodka amaba cuntooyinka banaanka lagu gado amaba dadka qaar guriga ku sameystaan, wax iyaga ayaa dubayo. Cuntooyinkaas waxaa kamid ah chickenka iyo chipsiga, sidoo kaleeto burgerka, pizzada. Cuntooyinkaasito oo dhan caafimaadka uma wanaagsano inta uu qofka biniaadanka sooman yahay. Qofka biniaadanka markuu sooman yahay, mar walba horta caafimaadkaaga inaad ilaalisid way wanaagsan tahay oo cuntooyinka qaar aad iska ilaalisid. Laakiin bisha barakeysan ee Ramadaan, sida soonkaaga maalintaaseti dhan soon uu u noqdo caafimaad leh oo maanta dhan aadan dacwooneynin oo dheheynin intay xanuuneyso, gaajaa dareemaya, oonaa dareemaya. Waxaa loo baahan yahay marka qudaar kala nooc ah inaad cuntid, sidoo kaleeto fruit. Wax walba waxaa loo baahan yahay aad cuneysid in aad waxyar waxyar aad ka cuntid. Asxaabteeda qaaliga ah, waxyaabaha haddii aad iska badisid, sidoo kaleeto dhibaato ayay kuu keenayaan. Matalan, maalintii qofka biniaadanka vitamin C ayuu u baahan yahay. Waxaa isticmaali kartaa dhanka khudaarta barbarooniga oo kale, yaanyada oo kaleeto, vitamin C ayaa ku jiro. Dhanka fruitkane ama tufaaxa ama liinta, liin dhanaanta xitaa vitamin C ayaa ku jiro, ama liin macaanta, markaas midkii aad awoodid. Cuntooyinka oo mar walba oo fatka ku badan, sidoo kaleeto fatka markaan dhahayo cuntooyinka saliida badan ku badan. Anaga haddaa Soomaalinahay waxaan isticmaalnaa sambuuska, burka, waxyaabahaas dubnaa, laakiin waxaas waxaa sameyn kartaa asigoo saliid la-aan ah ama saliida galeynin. Waxaa ku dadaaleysaa burkaaga markaa qasaysid sida bur fiican aad u qastid oo hadhow saliida kaa galin. Sambuuskana sidoo kaleeto inaad khafiif zaa-id ka dhigin, sida markaas saliid ay uga buuxsamin. Iskuna day in aad dubtid sheygaas inta afurka la gaarin, nus saac markay ugu yartahay. Markaas waxaa sameyneysaa Tiish ayaa hoos ka dhigaysaa, kadibna saliidii dhan way ka horeysaa, sambuuskii qaleel markaasna wax dhibaato kuma keenaa. Laakiin sambuuska oo saliidka buuxo oo maanta dhan jirkaaga uu baahnaay, haddii aad goosatid, marka aad goosanaysid intuu calooshaada ku dhacayo, isla markii wuxuu sameynayaa in uu caloosha ku dhego, kadibna caafimaad daro ayuu ku keenayaa. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaligaa, cabitaanada isku day in aad isticmaashid cabitaano caafimaad leh oo weliba adiga aad shiidanaysid, ama hadday u badato mid aad soo gadaysid oo laakiin adiga gacantaada aad ku qasaysid oo sokorta aad iskaga yareynaysid. Matalan, inta soonka lagu jiro ka fogaaw cabitaanada aashitada leh sida koolada, faantada, waxyaabaha seeti. Haddii aad rabtid wax oo markaas cuntada kaa dejiyo, cabitaano badan ayaa jiro. Cabitaano waxaa jiro oo caafimaad leh oo adiga weliba gacantaada ku sameysan kartid. Cabitaanadaas waxaa kamid ah in aad isku shiidatid liinta iyo nacnaaca ama ninac kuleelka caleentiisa iyo sanjabiil, ama sanjabiil iyo liin dhanaan, kadibna aad cabtid. Markaas calooshaada cuntadii dhan way ka degaysaa oo way ku faaruqmaysaa. Laakiin markii aad faanto ama koolo cabtid, waxay sameyneysaa hal mar ayay cuntada dhan hoos u dejineysaa oo jirkaaga wax kuma reebeyso. Kadibna waxaad dareemeysaa in aad adiga dhan hureysid amaba ololeysid. Sidoo kale gurigaaga waxaad ku sameysan kartaa waa ice tea. Ice tea-gana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Caleen ayaa dab ka saareysaa, waa karkarineysaa, markay qabowdane sokor iyo liin dhanaan markaas waxaa jeceshahay ayaa ku dareysaa. Sidaas ayaad ku haysataa cabitaan caafimaad leh. Marka caafimaadkiina ku dadaala, cabitaanada caafimaadka lehna gacantiina ku sameysta. Koolada waxaa la sheegayaa inta uu faanto tahay amaba koolo tahay, in kasii badanna waxaa ku jirto waa sokor. Dhalada berkeeda waa sokor, inta kalena waa biyo iyo kalar waaye, ma ahan liintaas lagu soo sawiraayo iyo waxyaabahaasita oo dhan. Marka ugu dambeynta waxaan idin leeyahay, mar walbo caafimaadkiina ogaada, waxyaabaha aada cuneysiin xadida, sida markaaseeti inta aad sooman tahay maalintaas oo dhan aad caafimaad iyo gaajo la-aan iyo oon la-aan aad ugu soontid oo soonkaaga aad ugu dhameysatid, insha Allah biidnillaahi kariim. Mar walbana way fiican tahay inaa caafimaadkaaga ogaatid oo cuntooyinka caafimaad kale aad cuntid. Sidoo kale, asxaabteeda qaaliga ah, jirka biniaadanka wax walba uu u baahan yahay, midaas horta iska dhaadhiciya. Khaasatan waxaan la hadlaya dadka dietka sameeya oo cuntada dhan iska goonayo. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay waa cusbo, wuxuu u baahan yahay waa saliid, wuxuu u baahan yahay waa sokor, wax walba wuu u baahan yahay. Laakiin wax walbo waxaa la rabaa si qiyaas ah in aad u isticmaashid, insha Allah biidnillaahi kariim. Wax walbo maalintaaseti haddii aad 3 qaando camal sokor isticmaali jirtay, hal qaando oo keliya ama haaf qaando xataa inaad isticmaashid isku day. Haddii kale waxaa sababmayso jirkaaga waxyaabihii ama fitamiinaadkii ku jiray dhan oo loogu talagalay mar walbo sokorta inay ku shaqeyso, sidoo kale saliidda ay ku shaqeyso. Haddii waxaas aad eber ka dhigtid, meeshii aad caafimaadka raadineysay cudur ayaad isku keeneysaa. Waxaa rajeynayaa inaad videogan ka faa-iideysan doontiin. Haddii aad ka faa-iideysatay, u faa-iideey walaalkaaga kalena, insha Allah biidnillaahi kariim. Videoga like saar siday aniga dhiirigelin iigu noqoto oo markaaseti videoyadana aan idinkugu soo badiyo. Haddii aad wax su-aal qabtiinna, qeybta commentiga iigu soo dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaan idinka tegayaa, waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.